Shirweyne lagaga tashanaya geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Garowe. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dawrani.
Kulanka wadatashiga ee looga arrinsanayay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya inay gaaraan hal qof iyo hal cod waxa uu maanta ka furmay xarunta BDRC oo haatan aan ka soo hadlayo. Waxaa kulanka goobjoog ahaa guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal, xubno ka tirsan oo guddoonka uu hogaaminayo. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba wasaaradda dastuurka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ururada haweenka iyo kuwa bulshada oo ay Bunsa ka mid tahay. Waxaa ka qayb galay dhalinyaro, arday isugu jira kuwa shaqooyin kala qabta. Waxaa ugu muhiimsan ee maanta halkan lagu daafuray waa wada tashiyo socon doona oo laga yeelanayo qaabka ugu fudud ee loo hirgelin karo doorashooyinka Soomaaliya inay gaaraan hal qof iyo hal cod. Mas-uuliyiinta guddida doorashada kumeelgaarka ah ee Puntland ayaa iyagu kulanka ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay muhiimad u arkaan in laga wada shaqeeyo oo laga tashto hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, nidaamkaasi looga gudbayo nidaam xisbiyo iyadoo laga gudbayo nidaamka qabaliga ah. Wasaaradda dastuurka ee Puntland waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in kaalin muhiima laga qaato sidii nidaamka hadda wax lagu doorto looga gudbo.
Runtii Puntland ahaan waxa aan aad ugu faraxsannahay inay maanta guddiga Puntland iyo guddiga qaranku ay wada shaqaynayaan, isla jaan qaadeen, ay ka wada shaqaynayaan doorashada sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen. Xog badanna oo diyaarsan oo maaragtay ay la wadaagi doonaan, halkii ay wakhti badan iyo meelo badan iyo ay research cusub iyo talo cusub ay samayn lahaayeen, ay hadda ka helayaan xogtii iyo researchkii la sameeyey.
Guddida doorashooyinka ee heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Sayid Cali Sheekh Maxamed oo halkan isagu kulanka joogay waxa uu sheegay inay u yimaadeen Puntland oo ay gobollo kalena u tageen sidoo kale sidii ay dadka ugala tashan lahaayeen oo ay talo ugala yeelan lahaayeen sida looga wada tashan lahaa qaabka ugu fudud ee loo hirgelin karo doorashooyin hal qof iyo hal cod ah.
Marka mudane madaxweyne, maanta sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho arrinkaas masiiriga ah, annagoo oo jecel maadaama Puntland ay tahay hooyada dowlad goboleedyada jira, maadaama ay tahay meelaha hadda ugu horumarsan uguna nabadaysan, talooyinkana maaragtay aan is leenahay oo wax ku ool ah inay ka soo bixi karaan. Marka la gaaro in madaxda qaranka aan u gudbino, aan ugu gudbino si qoraal ah, si maaragtay muuqaal ah, talooyinka ayagu noo dhiibaan. Marka taasna waxaan ku gaari karnaa inaan waqti aan isla qaadanno oo aan helno dhallinyarada jaamacadaha dhigta iyo kuwa ka soo baxay, haweenka oo sida maamada ay sheegtay dadka ugu badan oo haddana maaragtay ku dulman siyaasadda oo ay xuquuqdooda say u heli lahaayeen dastuuriga ah, inay maaragtay iyaguna talooyinkooda ay ku biiriyaan oo maaragtay si maaragtay ballaaran ay ugu soo baxaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey oo hadlay waxa uu gebagabadii kulankan khudbad u jeediyey ku sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in doorkooda muhiimka ay qaataan. Waxa uu sidoo kale la hadlay xubnaha ka socday beesha caalamka ee kulanka joogay oo uu muujiyey in loo baahan yahay taageeradooda si hagar la'aan ah, isagoo sheegay Camey in Puntland ay diyaar u tahay wax kasta oo suuragal oo ay kaga qayb qaadan karto in Soomaaliya laga hirgeliyo nidaamka doorashooyinka xisbiyada badan oo la rabo in qofku uu codkiisa dhiibto.
Laakiin waa xuquuq Ilaahay siiyey qofka binu aadamka ah inuu markaa xuquuqdiisii helo. Waxaan dareemayaa inay dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee ka mid ah dowladda federaalkuba inay diyaar u yihiin in doorasho ay dhacdo. Waxaan runtii ugu bogaadinayaa guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sida xilkasnimada leh ee firfircoonida leh ee kalsoonida leh ay isugu dayayaan bahashan meel fog inay gaadhsiiyaan. Waxaan u malaynayaa markay inay yidhahdeen 24 meelood baanu soo marray. Hadda 24-ka degmooyinka kale ee maamuladu ay samaysteen mooyaane, weli waxaan u maleynayaa Sayid Cali oo 80 68 degmo baa u baahan iyagana inaad tagtaan.
Wadatashyada la xidhiira hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya hal qof iyo hal cod waa kuwa sii soconaya. Maanta Garowe ayaa halkan ka bilowdeen, waxaana suuragala in kulamo kale ay jiraan, kuwaas oo gelinka dambe ay mas-uuliyiinta heer federaal ee guddida doorashooyinka madaxa bannaan ay la qaadan doonaan dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kadibna waxay u gudbi doonaan gobollada kale ee Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.